Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Soomaalidii oo markani cadaadis xooggan ka wajahaya dowladda Donald Trump, ciidamadii ICE oo dadkii ugu badnaa qabtay saacadihii lasoo dhaafay, ICE oo markani iyada markaasi u isticmaalaysa shax cusub oo horay aan looga baranin. Haddaba daawadayaal, ciidamada ICE oo markani bilaabay in guryaha ay dadka Soomaalida ku gargaraacaan. Waxaa sii soconaya howlgallada culus ee ciidamada ICE ay ka samaynayaan labada magaalo ee mataanaha ee Saint Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed dhaqsa waxa ay ku yeelatay saamayn ballaaran, taasoo dhaqso laga dareemayo suuqyada waaweyn ee labadani magaalo ee mataanaha. ICE markani waxay amar u haystaan in dadka Soomaaliyeed ee sharciga aan haysanin sida ugu dhaqsiyaha badan markani ay u tarxiilaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa oo kale culimadii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya, waxaana tani ay ku tusinaysaa culayska iyo cabsida Soomaalida markani soo food saartay. Xataa culimadii masaajidda ayaa si weyn uga hadlaya oo markani u arka in arrintani ay tahay isirsifayn markaasi Soomaalida si gaar ah loogu beegsanayo. Xaaladda marba mar ka dambaysa waa ay sii bedelaysaa oo waxaad moodaa in ay soo baxayaan warar aan u fiicnayn dhagaha dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa aan sharciga haysanin. Dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay dadyow badan oo Soomaaliyeed oo markaasi laga qabtay inta badan magaalada Minneapolis. Waxay u badan yihiin dadka markaasi darawallada ah, haddii markaasi truck ay wadaan iyo sidoo kale haddii markaasi ay taxi ama Uber ay markaasi wadaanba. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ikhyaaray muuqaalkani idinku soo gudbin doonaa. Soomaalida maxaa la gudboon, maxaa looga baahan yahay? Soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 6da bisha Disembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay labadani magaalo ee mataanaha, Saint Paul iyo sidoo kale Minneapolis, waa meelaha dadka Soomaaliyeed ay aad markaasi ee cabsida loogu abuuray. Sidoo kalena dadka xataa kuwoodii sharciga rasmiga haystay ay argagaxeen. Shaqooyinkii iyo isu socodkii inta badan waa uu istaagay oo waxaa la arkayay suuqyadii waaweynah oo markaasi iska haawanaya. Sidoo kale shaqada sidii hore markaasi aysan u soconin. Sidoo kale daawadayaal, waxaa aad baraha bulshada loogu baahinayay oo kaamerooyinku ay qabanayeen ciidamada ICE oo markaasi baabuurta joojinaya meel baraf badan, baakimada markaasi baabuurta markay arkaan ama baabuur ay arkaan qof Soomaaliya uu wato oo meel baakima ku jiro, in baabuurkooda ay daba dhigtaan ilaa inta qofkaasi uu ka soo baxayana halkaas ayay ku sugayaan. Haddaba siyaabo kala duwan ayay markani dadka u qaqabanayaan, oo waxaad moodaa markii hore haddii goobo cayiman oo markaasi iyagu dadka ay u istaagaan ama laga weecdo oo markaasi looga baqa ay jiri jirtay, in markani meel walba ay gelayaan, sida la sheegayo daawadayaal oo xoga hoose markaasi ay tilmaamayaan. Waxaa ciidamada ICE la socda dad Soomaaliyeed iyo weliba dad kale oo aan Soomaali ahayn, balse si weyn gobolkani u kala yaqaana iyo magaalooyinkan iyo meelaha dadka aan sharciga haysanin ay kala degan yihiin. Dhallinyartii Soomaaliyeed ee inta badan baraha bulshada isticmaalayay ayaa waxaa la leeyahay waa kuwa markaasi noqonaya kuwa ee la kulmaya cadaadiska iyo cabsida xooggan. Sidoo kale daawadayaal, dadka Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwo isdhiirigeliya, kuwo markaasi iyaga isku baraarujiya qof walba inta uu uga aqoon badan yahay sharciga iyo sidoo kale qofka xuquuqdiisa aas-aasiga ee markaas isaga gaar uu leeyahay. Qofka waxaa laga yaabaa isaga oo sharci haysta ee rasmi aha in uu haddana cabsado oo baqdin ay soo gasho, maadaama Donald Trump uu yidhi dadka xilligii Joe Biden uu madaxweynaha ahaa ama xilka uu joogay Dadkii soo galootiga ah ee sharciyada qaato dhan dib u eegis ayaa lagu samaynayaa. Taas ayaa ah ta sababtay in xataa dadka sharciyada haystay markaasi iyaga laftooda ay baqaan. Kadibna dhowaan waxaa la arkayey dad sharciyo haysta oo iyagana markaasi la qaqabanayo oo cabaar layska haysanayo. Wax lagu haystana markaasi ma garanaysid oo qofkaasi waxa uu sameeyey ma jirto, sharcigiisa rasmigana waa uu haystaa. Haddaba tan ayaa ka dhigan in ay qaateen xukuumadda Donald Trump go'aan markaasi lagu isirsifaynaya dadka Soomaaliyeed oo weliba gobolka Minnesota oo keliya. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga dhigtay target iyo bartilmaameed. Waxaana jira xanibaad iyo sidoo kale culays badan oo la saaray oo dhan walba laga cunaqabateeyey. Waxaad wada ogeedeen in xawaaladihii iyo meelihii ay wax ku diri jireen laga cunaqabateeyey oo layidhi xawaalad wax diri karta ama Soomaaliya iyo meelaha Soomaalidu ay degto looga diri kara ma jiro. Waxaa la joojiyey oo kale sharciga TPS ta ee kumeelgaarka inta badan Soomaalidu ay haysatay. Sidoo kale dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa ayaa la leeyahay dadka sharciyada qaatay xilligii Biden iyo sanadadii markaasi u dambeysay. Mid ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee markaasi gobolka Minnesota oo isagana ka hadlay xaaladan iyo weerarka bahalnimo ee markaasi ciidamada ICE iyo Donald Trump ay ku soo qaadeen Soomaalida, isagana bal haddaynu wada dheehano.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وقال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أيها الإخوة والأخوات، waxaan rabaa kelmado kooban inaan insha Allahu tacaala kaga hadlo kulankan oo ku saabsan waxyaabihii maalmahan ka socday statekanaga, especially Twin Cityga, oo ku saabsanaa weerarka lagu soo qaaday ummadda muslimiinta ah, khaasatan communityga luuqadan ku hadlahayo ku hadlo. Waxaan rabaa marka inaan ka fiiriyo laba dhinac insha Allahu tacaala. Dhinac, dadaalo badan baa socdo oo jaaliyadda iyo dadka mas-uuliyiinta ah iyo runtii iyo dadka dariska oo nala deganba ay wadaan, oo looga hortegayaa laguna caddeynayaa xadgudubka maamulka madaxweynaha waddanka xukumo uu runtii iyo dulmiga uu ku hayo ummaddan. Waan hambalyeynaynaa, waxaanan leenahay isku duubnaan iyo runtii dadaal ayaa lagu gaari karaa guusha in hawsha la adkeeyo. Dhinaca kale, waxaan rabaa dadka muslimiinta ah, khaasatan dadkanaga Soomaaliyeed, markay masaa'ib iyo dhib uu dhaco inaanan dhinaca maadiga keliya xoogga la saarin. Waxaa aad maalmaha u badan, ayadoo ay tahay wax wanaagsan qofka inuu ogaado sharcigiisa iyo ruleka waddanka ka jiro iyo qofka xaqa raadkiisa uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxaas wax ka weyn baa jiro oo la rabaa dadka muslimiinta ah inay ictimaadaan, oo ah isku xirnaanta, ku xirnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isku xirka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markay dhib dhaco oo la is imtixaamo, xaggee la aadayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noogu caddeeyey markay masiibo iyo dhib dhacdo oo imtixaan uu yimaado in xaggiisa loo cararo. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggii u carara subxaana wa tacaala. Waxaa muhiim ah qofka mu'minka inuu ogaado waa la is-imtixaamaya, waa la is-ibtilaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali ila aakhiri alaaya. Mufasiriinta waxay leeyihiin fitanta iyo ibtilaaga iyo ikhtibaaraadka waxyaabaha ugu waaweyn qofka lagu imtixaamo waxaa ka mid ah khoofka, cabsi. Hadday marka cabsi dhacdo oo lagu imtixaamo sida maanta waxa taagan oo kale, maxaa samaynaynaa? Waa in qofka uu Ilaahay xaggii aada subxaana wa tacaala. Ilaahay waatuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa la isgelgelayaa. Fii suurati Ilaahay subxana wa tacaala Cankabuut wuxuu leeyahy: alif laamiim Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna. Dadka ma waxay u malaynayaan markay yidhahdaan aamanaa, Ilaahay waan rumayno, iimaankii ay la yimaadaan, in saa lagu daynayo? Maya, waa la imtixaamaya buu Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa qofka ibtilaaga iyo imtixaanka markuu yimaado inuu qofka waxaa la rabaa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tawakulka Allah subxaana wa tacaala inuu xaggiisa xoogga saaro, asagoo qofka qaadanayo taxadirkiisa iyo adawaadka iyo tillaabooyinka anfacayo. Haddana laakiin waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay qalbigiisa ku xiro subxaana wa tacaala. Kow, waxaan leeyahay marka hore, walaalayaal, waxaa nagu dhacayo waa ibtilaa iyo ikhtibaar waayo, waana wax annaga aan kasbannay weeye. Insaanka bini aadamka Ilaahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala, cidna ma dulmiyo. Xarama Allahu nafsa wa xarama baynana. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dhib idinkuma dhaco, cabsi idinkuma dhacdo, dhibaato idinkuma dhacdo ilaa waa waxaad adinka kasbateen. Maxaa la rabaa marka? Markay dhibka uu yimaado inaan Ilahay xaggii u noqono subxaana wa tacaala, istikfaarta inaan badino, isku xirka Ilaahay inaan badino subxaana wa tacaala, toobadda inaan badino. Ilaahay baa awooddiisa marka waxaan nooga qaadayo subxaana wa tacaala. Laakiin waa inaan ogaanaa waxaan inaan annaga kasbannay. Maxaan ka wadaa annaga kasbannay? Waxaan ka wadaa, walaalayaal, dunuubtanadaa badan, xumaantanadaa badan, soo ma aragtid? Waxaa badan dulmiganagaa badan. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweyd wixii communitiga dhexdiisa ka jiray, although aniga aan runtii rumaysnayn in waxaas ay wax jira yihiin, haddana in qabyaaladda iyo qurunka iyo maaragtay ay nagu badan tahay, dulmiga inuu nagu badan yahay, xadgudubka. Maxaa loo bahay marka? Qof kaste oo naga mid ah inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Adaa is og, haddaa is ogta, dadka dad badan oo is ogeyn baa jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Waa inaa Ilaahay u noqona subxaana wa tacaala. Walaa Trump, walaa kuwo kale, walaa shayaatiin, walaa cid kaste oo lasoo diro baan waxba naga qaadaynin haddaan Ilaahay isku xirno subxaana wa tacaala. Waa qodob muhiim ah la rabaa dadka muslimiinta ah inay ogaadaan. Saxaabada Nebiga ridwaanullahi calayhim, min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, ayaa markii dagaalkii Uxud dhibka uu soo gaaray ayaa waxay isweydiiyeen, ayadoo nebiga uu nala joogo calayhi salaatu wasalaam, mu'miniin nahay, dagaal ku jirno, gaalo la dagaalamayno, limaada dhibkan uu noo soo gaaray? Sida Alla subxaanahu wa tacaala, awalama asaabatkum musiiba, soo ma artid, qad asabtu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey, qad asabtum milayha, markaase waxay yidhahdeen qultum anna haada, soo ma aragtid, say waxaa noogu dhici karaan? Beder baa dhibkan oo kale ay u geysteen gaaladii, see marka waxa marka 70 saxaabi la dilay, soo ma aragtid, baa waxay yidhahdeen limaada, see waxaa noogu dhacday? Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Qul huwa min cindi anfusikum. Waxaan adinkaa kasbaday, adinkaa samaystay. Maxaa yeele markii la khilaafay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dembiga lagu dhacay, rasuulkii la diiday amarkiisii iyo irshaadaadkiisii, midaanaa timid. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ogaado, ku baraarugo: war muxuu dhibkaa noogu dhacayaa? War maxaana loo taariikh garaysanayaa? War maxay tahay masiibada iyo dhibka na haysto annaga? Soo ma aragtid, waxaana haysto wax annaga aan kasbannay. Waad garanaysaa, waad arkaysaan social mediaha maalin kasta waxaa ka dhacayo: ilmo yar oo la dilahayo, nin la leeyahay xaaskiisuu dilay, ilmo yar oo la kufsanayo oo maaragtay waxaa weeyaan lagu xadgudbayo, gabdho muslimaad ahoo cirdigoodii lagu dhacayo. Waxaasoo dhan waa imtixaan waay. Marka maxaa la rabaa? Qofka muslimka ah inuu muraajaco sameeyaa la rabaa, soo ma aragtid, oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa tuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Marka waxaa la rabaa qofka inuu ogaado waxaan wax aan kasbannay inay tahay, Ilahayna aan u noqono subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu Ilaahay isku xiro. War Ilaahay baa wax walba gacantiisa ay ku jirtaa. Cid ku difaaci karta iyo cid wax kaa qaadi karto iyo cid mataqaana waxa way ku dhibi karto ma jirto. Wixii Ilaahay kuu qadaray subxaana wa tacaala unbaa kugu dhacayo, wax kale kuguma dhacayaan. Lakiin maxaa la rabaa? Inaad ogaatid Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu qadaro inay un kugu dhacayaan oo wax kale aysan kugu dhacaynin. Hadday ummadda dhan kuu kulmaan inay ku dhibaan Oo dhib ay kuu geystaan, lan yaduruuka ilaa maa qad kataba Allahu lak. Ilaahay wuxuu kuu qoray ma ogiye, wax kale kuguma dhacayaan. Waa arrin marka muhiim ah oo la rabo qofka muslimka ah inuu ogaado, qalbigana uu ku hayo arrintaa ayada ah, oo uusan ma aragtay waxaa weeyaan wixii uu kasbanayo waxa ku dhacayo inuu ogaado inay yihiin wax Ilaahay xaggii ka yimid subxaanahu wa tacaala. Masalada masale muhiim ah weeye oo la rabo dadka muslimiinta ah inay aaminaan oo Ilaahay isku xidhaan subxaanahu wa tacaala. Tawakal cala Allah, Ilaahay tala saara subxana wa taala. Khalalka faraha badan iyo cabsida faraha badan in la iska daayo, oo aad qof mu'minaa tahay adiga, Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, Ilaahay rumaysan. Marka ha maaragtay waxaa weeyaan ha xadgudbin oo cabsida intay kaa xaddhaaf kugu noqoto meel fog yaysan ku geenin. Maxaa loo baahay marka? Inaad ogaatid waxa kugu dhacayo wax xag Ilaahay ka socda inay yihiin, Ilaahayna uu subxaanahu wa tacaala uusan ku hoojinaynin. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala inaad isu dhiibtid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa aad ogaatid wixii uu kuu qadaray inaysan marna ku gafaynin. Soo ma aragtid? Wuxuu ahaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam: wixii ku gafayana kuguma dhici lahaynba, wixii ku asiibana kuma gafi lahayn. Soo ma aragtid? Qadar Allahu maa shaaa facal, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Inuu qofka muslimka ah uu badiyo oo arrinkaas maaragtay qofka muslimka ah waxaa la rabaa uu ku dadaalo, oo walaalayaal la iska daayo khalkhalka faraha badan iyo cabsida faraha badan. Nacam, cabsi way jirtaa, dhibaatana waa jirtaa, laakiin maxaan samaynaynaa annaga? Soo dad Ilaahay aaminsan manin annaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan? Waa inaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirnaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba asaga aan tala saarannaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhiibannaa, talada u dhiibannaa. Waana sida laga rabo qofka mu'minka ah inuu arrinkaas sameeyo, arrinkaasna uu ku dadaala. Waxaan rabaa marka inaan dhaho naftayda iyo tiinaba, walaalayaal, insha Allahu tacaala culayska jiro iyo waxa jiro Ilaahay waa naga qaadi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ina maca alcusri yusra. Culayska waxaa ka dambeeya fudayd baa ka dambeeya, soo ma aragtid? Kurbadana waxaa ka dambayso insha Allahu tacaala faraj baa ka dambeeyo. Marka muslimiinta iyo dadka walaalaha maaragtay luuqadayda aan ku hadlayo, maaragtay waxa communitygayga Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in la isku duubnaado, dulmiga iyo xadgudubka, qabyaaladda iyo qurunka la iska daayo, la isjeclaado, dad mu'miniin ah oo walaalo ah oo haddana isku diir ah, isku dad ah nahay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa badinno, ducadana aan badinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada iyo culaysyada ummadda haysata Ilahay inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala, waddankiina Ilaahay uu noo dejiyo subxaanahu wa tacaala, shar oo dhanna naga xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisaas aan xoogga saarno oo aan ku dadaalno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa wax walba marka noo fududaynayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu culaysyada naga qaado, dadka walaalaha ah oo ma aragtay runtii dhibaataysan oo xumaanta iyo dhibka lala maagan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu badbaadiyo, shartooda Ilaahay dhinac ka mariyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaggiisaan u cararaynaa, Ilaahay baanan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala ummadda culayska inuu insha Allahu tacaala ka qaado. Waxaa la rabaa walaalayaal oo khulaasada warka uu yahay, Ilaahay aan u toobadkeenno, annaga aan ishagaajinno, xiriirka iyo maaragtay relationshipka nagala dhexeeya Ilaahay aan wanaajinno, Ilaahayna aan weydiisanno inuu culayska naga qaado. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi ila aakhiri alaaya waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aan barino. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.